Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aanu idinkuga hayno waxaa ka mid ah hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay oo ka digay xaaladda abaaraha ee ka taagan Geeska Afrika inay kasii dari doonaan, iyagoo sheegay in gurmad deg dega loo baahan yahay. Waraysi aanu la yeelanay ergeyga gaarka ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaanu idiin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan kalluumaysatada Kenya oo si ay u yareeyaan baahida shidaalka qaaliyoobay hadda doonyo ka kiraystay shirkad Holandeys ah oo farsamaysa doonyo koronto ku shaqeeya. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Toddobaadkan barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa in xaaladda abaaraha ee ka taagan Bariga Afrika ay kasii darayaan, iyadoo saadaalinaysa inay jirto halis weyn oo muujinaysa in sanadkii shanaad oo xiriir ah aanu di'i doonin roobkii la filayay. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin gaajo. Afhayeen u hadlay ururka caalamka u qaabilsan saadaasha cimilada ayaa Jineefa ka sheegay in Bariga Afrika ay kusoo wajahan tahay macluul. Clare Nullis ayaa sheegtay in ay ka walwalsan yihiin in xaaladdu ay kasii darto. Hay-adaha gargaarka ayaa isku dayaya inay ka hortagaan in Soomaaliya ay ka dhacdo macluul la mid ah tii 10 sano ka hor dhacday oo ay boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen. Haddaba xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya iyo sida wax looga qaban karo waxaa qadka Skype-ka ee Muqdisho ku jira Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa dhowaa, waa mahadsantihiin.
Bal waxaa nooga warantaa xaaladda abaaraha ee Soomaaliya waa sidee xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xaaladda abaaraha aad iyo aad ay culus yihiin. Sidaa la socotaan ama warbixinadan ku dhageysteen ama kuwa UN-ka ay soo saareen ama kuwa dowladda Soomaaliya ay soo saartay, 6,100,000 oo qofood ayaa halis ugu jira inay ku saamoobaan abaaraha ay saameeyeen. Keliya waxaa la gaaray ilaa haddeertaan 2,800,000 oo kamida keliya ayaa wax laga qabtay oo duruufahooda wax uun laga qabto, uun si loo gaaray ama biyo loo dhaamiyey ama uun wax cuntaa la gaarsiiyey ama uun wax maaragtay macluul bixina dadkooda yaryarkaa loo gaarsiiyey oo weliba nugul. Inta kale way dayacan yihiin runtii. Dhinaca gargaar caalamiyaho badan oo looga jawaabo arrintaasna ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa moodaa gudo iyo dibadba inuusan war badan ka haynin arrinta abaaraha, sababo lala xiriirinaya arrintii doorashada aada u dheeraatay runtii, ay dadka dhan ay ku ahaayeen diiradda ay saarayeen oo aada u adkeed oo aada u cusleed runtii, ayay dadkii weli la maqan yihiin. Marka waxaa jirto wacyi la'aan ku aadan xogta dhabta ah ee abaaraha. Weli waxaa moodaa dadku inuu dalku inuu ku jiro xaalad dabaaldeg oo reynreyn iyo farax, weli aanan loo soo jeesin abaaraha ayaa moodaa.
Marka meelaha ugu darani waa halkee?
Wallahi gobollada dhan abaaruhu way saameeyeen, laakiin hadda warbixinada aan arkayno waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, meelo kamid ah Puntland iyo xataa Somaliland qeybo kamid ah nafteeda abaaruhu aaday u daran yihiin. Marka deegaanada qaarkood oo kamid ah dowlad goboleedyada qaarkoodna waa daran yihiin, kuwana waa nasahan yihiin. Marka mar kastana isbeddelka ku saabsan dadka aada u dhibaataysan waxay ku xiran tahay inta yar ee roob ee la helo. Saa la socoto, 4 xilli roobaad ayaa la waayey. Ka soo socdo hadda Oktoobarna saadaasha runtii ay bixinayaan dadka arrimaha saadaaliya wadarka ama cimilada saadaaliya ma sheegayaan wax badan oo lagu farxo. Ilaahay tiisa ayaa ka weyn wax kasta, laakiin saadaasha hadda ma weyna. Taasaa keentay marka 4 xilli roobaad oo da'i weysay oo sidii la rabo da'i weysay runtii inay ay abaarihii ay xoogeystaan. Haddana xaaladda aan ku jirnaba ay tahay in macluul laga baaqsado.
Waxaa kulamo la yeelatay, waxaad kulamo la yeelatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda beesha caalamka iyo dalal Soomaaliya saaxiib lahaa intaba. Maxaad isku soo qaadeen? Ma idiin sheegeen sida ay idiin caawin karaan maadaama baahi degdega oo xal u baahan ay tahay arrinta abaaraha?
Runtii waxay sheegeen in abaarta Soomaaliya aan adduunka runtii aada indhihiisa aysan ugu soo jeedin dhab ahaantii.
Laga sii jeedo aan u baahannahay. Taasaana keentay inay madaxweynaha weydiistaan inuu ergey gaar ah oo si uun ula xiriiri kara dunida ama soo jeedi kara indhaheeda loo magacaabo. Taasna oo ii xushay aniga. Runtii adduunka aaday uga sii jeedaa arrinta Soomaaliya, ama dhibaatada ka jirta Ukraine ha ahaato, ama sicir bararka xagga cuntada ka yimid, ama taas hore kasii horeyso COVID-19kii dhibaatadii oo la yimid oo dhaqaalaha saameynta ku sameeyey ha ahaato, iyo crisis kale oo Afghanistan iyo Yemen iyo Tigree, gobolka Tigreega Ethiopia, waxaasoo dhan wixii ka dhacay adduun ku jeedeen ha ahaato, aad baa looga sii jeedaa. Marka annaga waajibkeena ugu weynaa, mas-uuliyaddeena ugu weynaa tahay inaan isku dayno annagoo kaashanayna wadamada deeqaha bixiya, hay'adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, inaan isku dayno inaan soo jeedino indhaha adduunka soo jeedino arrintaa iyada ah.
Marka la fiiriyo dhulka hadda aad sheegtay abaaruhu ay ka jiraan, waxaa ka mid a deegaano ay Al-Shabaabku maamulaan oo abaartuna ay ka jirto. Sidee deegaanadaasi gargaar loo gaarsiinaya? Maxaa qorshe ah oo aada u samayseen?
Waa la gaarsiin jira weligeed, waana la gaarsiin karaa. Local communitiesa jiro meesha, dad oo qabaa'ilaha degan oo dhaqan iyo guddoon leh. Waxaa jira hay'ado maxalli ah oo si un ayaga ay ogol yihiin waa jiraan wax gaarsiin kara meesha. Dhib weynaa ka jira xagga gargaarka adduunka markii la yidhaahdo, oo adduunku ma ogola dhulka ay Shabaab ka taliyaan in hay'adahooda ay tagaan ama ay wax gaarsiiyaan, sharciyo ayay ka soo saareen. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaabaa jiro, ama shirkadaha ganacsiga ama local communitieska, dadka qabaaisha deegaanka ee maxalliga, odayaasheeda ama hay'ado meesha ka shaqeeya oo galaagal u leh, wax siyaabo badanaa loo heli karaa in maaragtay la gaarsiiyo gargaarka. Laakiin in deeqdii la helo ayaa wax kasta ayaa ka muhiimsan. Dadka intooda badanna haddeertaan waxaa lagu caawiyaa waa cash, in lacagta loogu shubo mobilada oo ayaga ay iibsadaan wax ayaa hadda ugu badan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay baahida ugu weyn oo inta aan la gaarin hay'adaha caalamiga ah oo iyaga waqti u baahan kara ay dadka Soomaaliyeed gacan ka siin karaan dadkooda abaaruhu ay saameeyeen? Hal iyo labo.
$1 uu soo diraa oo guddiga abaaraha akawnadiisa kusoo diraa waxay caawinaysaa qof Soomaaliya naftiisay badbaadinaysaa. Halkaas doolar weliba waa run saa sheegtay, nidaamka hay'adaha caalamiga ahay oo bureaucracy-ga lahay ma maraayo, toos ayaa loogu gudbinayaa dadka. Waana sii xoojin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo maalmaha soo socda qaabka ay dadka wax kusoo diri karaan iyo siday usoo diri karaan. Laakiin $1 oo soo dirtaa qof Soomaaliya ayuu badbaadinaya. In arrintaas aan ku xisaabtanno waaye. Waana insha Allah saan sheegay, waan kordhi doonaa wacyigelinta iyo jamci tabarucaadka ama aruurinta deeqda dadka Soomaalida dhexdeeda. Xoogga ayaan saari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya, oo qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho si toosa noogu waramayay. Dhinaca Somalilandna, muran siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa cirka isku sii shareeraya, waxayna mucaaradku ku adkaysanayaan in ay qabtaan dibadbaxyo ay xukuumadda Biixi ku tilmaantay sharci darro. Aqoon-yahanada ayaa ka digaya in murankani uu gacanka hadal keeno, waxayna ugu baaqeen siyaasiyiinta in xaaladda la dejiyo. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Muranka siyaasadeed ee hadheeyey Somaliland maalmahan ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa meel adag gaadhay, kadib markii ay labada dhinac, waa mucaaridka iyo xukuumadda, ku kala adkaysteen in banaanbaxyada ay mucaaridku dhigayaan, islamarkaana xukuumaddu geesteeda ku adkaysatay inuu sharci darre yahay oo aanay xisbiyada mucaaridkii u raacin nidaamka sharciga. Qaar ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana dhinaca nabadgelyada, ayaa ka hadlay dareemadooda la xidhiidha xaaladda ay Somaliland marayso, dhibaatada ka dhalan karta muranka siyaasadeed ee haatan Somaliland ka taagan haddii labada dhinac ay kusii kala adkaystaan halka ay kala joogaan.
Waxa laysku hayaa runta marka laga sheego, Khadarow, waxa weeye waa kursiga dowladda halka ugu sareysa oo lagu fadhiisto oo lagu waaro iyo ka dhacsasho. Waxa la isku hayaa waa powerka xukunka iyo resourceka dhaqaalaha sida maamul. Haddaba ha la maamulo, kursigana ha lagu fadhiisto, waa caadi. Conflict iyo isqabad inuu dhaco waa caadi, laakiin waxaan caadi ahayn oo Somaliland caado u ahayn in gacanka hadal uu meesha yimaado.
Waxa aynu doonaya in meesha ka saaraana waa gacanka hadal iyo isku dhac.
Dr Aadan Muuse Jibriil ayaa geesta kale isdultaagay muhiimadda ay leedahay in dib ay u xasuustaan dhinacyada siyaasadda ee ku kala aragtida duwan arrimaha doorashooyinka iyo furista ururada Somaliland, in Somaliland ay dhaqan u leedahay, muhiimna tahay in qaybta sharciga ee u qoran iyo qaybta dhaqanka ee soo jireenka ay iswaafajiso.
Sida lagu xallin kara mushkiladu waxa weeye conflict resolution ama conflict management, xalinta khilaafaadka, in laysu yimaado oo la wada hadlo, qolo waliba ay hubkeeda kale meel dhigato oo sidaa lagu dhameeyay ahaan jirtay. Maantana tii baanu dhirindhirinaynaa. Dad badan baa kacay, mashaayiikh leh, waxgarad leh, maxaan ku dhaha, hogaama dhaqabiyeedkii ummadda waa la kacay oo waa la taagan yahay oo waxaa la doonayaa in arrinka la qaboojiyo, dhulka la dhigo. Sidaasaanan aaminsanahay inay ku dhammaanayso.
Geesta kale, Maxamed Axmed Ciise waa aqoon-yahan ka tirsan bahda naafada ee Somaliland, waxaana hadda uu yahay agaasimaha fulinta ee dalladda naafada Somaliland. Waxa ay si dhow isha ugu hayaan, sida uu sheegayo, qaybaha bulshada kala duwan ee naafada u badani dhibaatada ka dhalan karta hadallada taagtaagan ee ay hawada isu marinayaan mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda ee xisbiyada iyo xukuumaddu.
Carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Khilaafkuna wuu iska yimaadaa meel kasta oo bilaa aadan uu ku nool yahayna, waa mid daruuri, waxa weeyaan waa mid natural ah in khilaaf dhaco. Laakiinse maxaa la eegaa? Waxaa la eegaa in miiska la wada hadalada iskugu yimaado, la isweydiiyo danta ummadda, aan la eegin danta xisbiyada maanta, aan la eegin danta siyaasiyiinta, aan la eegin dan ruux kasta oo hami siyaasadeed leh. La eego dadka jilicda leh, la eego dadkeenna maanta halkay marayaan, abaaraha la eego, xaaladda la eego, in la sameeyo compromise oo la isku tanaasulo oo cid kastaba halkay taagan tahay ka soo dhaadhacdo, iyadoo danteeda aan eegaynin, danta ummadda jilicda san leh ee maanta aynu xaaladdiinu ku jirno la eegayo.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan u baroor diiqaya geeridii ku timid mid ka mid a hogaamiyeyaashooda, Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo ahaa guddoomiyaha hay-adda Tubta Nabadda oo Muqdisho ku geeriyooday. Bulshada rayidka ayaa VOA-da u sheegay in Shirwac uu ahaa haldoor ama shaqsi kaalin weyn kasoo qaatay nabadeynta Soomaaliya, danta gaarka ahaaneedna uu mar walba ka horumarin jiray danta guud. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Allah u naxariisto Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu ahaa hal door si weyn nabadda uga shaqeeya, waxaana lagu xusuustay doorkii uu ku lahaa nabadeynta Soomaaliya laga soo bilaabo burburkii. Waraysiga ugu dambeeya Cabdulaahi Shirwac waxaan kula yeeshay xafiiskiisa oo ah qolkan iga dambeeya. Waraysigaas wuxuu kaga hadlaya sida ay muhiim u tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ku heshiiyaan shirka iyo doorashada, wuxuuna xusay in daruufaha macluul ee hooyada dhimanayda iyo khilaafka taagan uusan iskeenaynin. Xilligaas uu si weyn hoosta ugu xariiqay Cabdulaahi sida ay muhiim u tahay in hogaamiyaasha Soomaalida talada maanta haysta ay u dhimriyaan hooyada iyo caruurta geedaha hoostooda macluusha ugu dhimanaya. Halkan waxaa jooga qaar kamid a saaxiibadiis oo la hadli doonaa si aan bal wax kaga weydiino Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Allah u naxariiste, oo maalmo ka hor Muqdisho lagu aasay. Axmed Diini muddo ka badan 40 sano ayay ahaayeen saaxiibo Cabdulaahi Shirwac, haddana waxay ka wada shaqeynayeen hay-adda Tubta Nabadda oo guddoomiye ka ahaa maalmo ka hor intuusan geeriyoonin.
Markasta wuxuu ahaa nabad u jooge, nabadoon markasta wuxuu nin nabadda u ololeeya u jooga ayuu ahaa. Sidiisana nabad xataa waagii dugsiga soolaadka soolka ahayn wuxuu ahaa ninka inta badan khilaafaadka xalliya, dhalinyaradu ay u tagaan, isku xiraa. Wuxuu ahaa nin aada mujtamac ka shaqeeyo ahaa jira xataa yaraantiisa. Arrintan nabadda ku soo saad ogtihiin, Cabdullaahi Maxamed Shirwac muddadii dagaaladii sokeeye ka dhaceen dalka, gaar ahaan Xamar ee ku dagaaleen Caydiid iyo Cali Mahdi, wuxuu raggii aada iyo aada u ololeynaya in colaadda la joojiyo.
Dadka yaqaana Cabdulaahi Shirwac ayaa ku sifeeyey inuu ahaa qof leh qowl, kuna adkaa ballamaha, una hiilin jira u hiilinta bini'aadanimada.
Marka aniga waxaan aada ugu qiimeyn lahaa, haddaan intaan ka aqaan ka sheegi karo, inuu ahaa nin oo qool lahaa, ballantana aada ugu fiicnaa, shaqooyinka bulshada rayidkana priority ay kala leeyihiin nin aada u kala garanayay, meelaha muhiimadda ahna uusan mar kastaba uu ahaa nin aanan waqti gaar ah uuna siineyn oo mar kastaba waqti intii la doono uu sii jiray.
Oo aanan xadid u lahayn waqtigaas.
Marxuum Cabdulaahi Shirwac ayaa door weyn ku lahaa tillaabo walba oo lagu raadinaya xalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo 1990-meeyadii arrinkaasi dhexda u xirtay.
Aqoon-yahana Soomaaliya oo kala duwan oo halkaa iskugu yimid, isaguna ka mid ahaa, ayaa waxaa lagu dhisay urur la yidhaahdo Somalia Peace ama Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Wadanka Faransiiska lagu Baris ayaa lagu dhisay 1995-tii. Wuxuuna ka ururkan wuxuu markii dambe ka howlgalay magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa iskugu yimid aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kulle u damqanahayay dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo in si xal loogu heli lahaa ayaa halkaas uga qayb galay. Kadib 1997-dii hay-addu waxay ka howlgashay oo guddoomiye u yahay, markaa guddoomiye u ahaa, Allah u naxariisto isagana, guddoomiye hay-adda Maxamed Maxamed Gandi, Professor Gandi asagana u ahaa. Kadibna Cabdullaahi Maxamed Shalaan ayaa hogaankii qabtay ilaa uu ka geeriyooday.
Shirwac ayaa si gaara ugu sifaysnaa u hadlidda hooyada iyo dhallaanka kuwooda liita, wuxuuna garwadeyn ka soo noqday gurmadyo qaran oo laga sameeyey Soomaaliya.
Runtii markii laga hadlayo gurmadka oo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dad sameygaba, labadaba iskusi ayuu mar kastaba uu u siinayay tixgelinta koowaad. Waxaan arkayay oo aan dhowr mar aan shirar isugu imaanay anagoo ka hadlayno mawduucyo ka duwan mawduucyada markaas taagnaa oo gurmadka aan ahayn, inuu markasta uu soo dhexgelinayo gurmadka baahiyaha markaas jira iyo sida wax loo qaban karo, iyo inuu mar kastaba ajendaha gurmadka markaas baahidiis taagan tahay oo isaga priority siinayo, iyadoo mawduuc kale laga hadlaya xataa inuu aada u soo dhexgeli jiray.
Dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed ayuu sidoo kale hormuud ka ahaa waqtiyo kala duwan.
Hormuud wuxuu ahaa urur bulshadii rayidka ah waagii shirkii Carte, wuxuu ka ahaa ururadii bulshada ayuu ka mid ahaa oo hormuudka u ahaa in shirka uu dhaco.
Saaxiibada Shirwac oo qaarkood aan la kulmay ayaa kari waayay inay la hadlaan, waxaana indhahooda soo dhaafaya ilmo. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Islaax Muqdisho wararkeeda ayaanu ku guda jirnaaye. Arday fara badan oo laga soo xulay jaamacadaha ayaa helaya tababaro dhinaca tiknoolajiyadda ah oo uu bixinayo machad ay hirgelisay shirkadda telefoonada Somtel. Hadafka barnaamijkan ayaa ah in la soo saaro arday xirfadda tiknoolajiyadda la jaan qaadi kara oo hadhow buuxiya suuqa shaqooyinka culunta tiknoolajiyadda. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Barrow.
Mid kasta oo ka mida dhallinyarada halkan fadhiya waxaa u muuqanaya yididiilo uu ku dhabayn kara hamigiisa mustaqbalka, waxaana hadda hor yaalla fursaddii uu ku gaari lahaa halkii uu hiigsanaya oo ah inuu ku shaqeeyo tiknolojiyada casriga ah iyo isgaarsiinta. Ardaydan oo laga soo kala xulay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa bartay isgaarsiinta iyo kombiyuutarada, waxaa goobtan loo dhigay qalab casri ah si loogu tababaro, waxaana uu hirgeliyay shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha xagga isgaarsiinta ah ee ka shaqeeya Soomaaliya. Ujeeddada xaruntan ayaa ah in la soo saaro aqoon-yahan xirfadyahan ah oo fahmi kara shaqadan, maadaama inta badan jaamacadaha ay dhigtaan aysan lahayn goobo sidan oo kale loogu tababaro.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah, loona baahan yahay ardayda Soomaaliyeed in laga saaciideyo in badan, maadaama baahi badan ay jirto oo dhanka ardada ah, taasoo loo baahan yahay ardaygii in uu awood u yeesho beri ka maalin kuliyadda markuu barto inuu waxa waaye noqdo qof markaas cilmi leh waxna soo saarta. Runtii waana barnaamij waxa waaye aragtideyda ama ra'yi ahaanteyda loo baahnay. Marka hore Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bahda isku xilqaantay barnaamijkan aadka iyo aadka u muhiim badan in bulshada ay u qabtaan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan fursaddan helo, maadaama aan culumtan teknolojiyada barto. Ay haddana ardaygu waxa mar walba uu tixgelinaya ay tahay skillskiisa inuu sare u qaado. Maanta aan fursad u helay meelaan skillskayga aan ku dhisi karo, mustaqbalkaygana aan horumar kaga gaari karo. Aad.
Rajo badan ayaa laga qabaa in haddii xarumaha noocan oo kale ay soo bataan ay hoos u dhici karayso shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta, gaar ahaan aqoon-yahankan oo kale oo marka ay ka soo baxaan jaamacaduhu ay adkayd inay fursado ka helaan suuqa shaqada Soomaaliya. Xaruntan tababarka ahi waxay arday walba oo soo mara ay siin doontaa shahaado muujinaysa kartidiisa aqooneed.
Waxaana meesha ka baxaya in ardayga markii uu jaamacadda dhammeeyo uu dib u raadiyo goob lagu tababaro.
Waxaan halkaanu ka aasaasnay machad lagu tababarto teknolojiyada casriga ah. Sidaan hore idinkugu sheegnay, teknolojiyada casriga ah in la helo oo jaamacaduhu ay noqdaan jaamacado tayadoodu aad u sarreyso ayaa ay tahay sababta loo aasaasay halkan. Mustaqbalkana ujeeddada aanu ka leenahay waa arday tayaysan oo annagana aan ka qayb qaadanay inaan halkaan laboratoriyadan casriga aad arkaysaan aan ku tababarno, inay arday casri ah oo waxbarashadoodu ay kaamil tahay inay ka soo baxaan.
Soomaaliya aad ayay ugu yaryihiin dugsiyada farsamada gacanta ah, dalkan oo ka soo baxaya colaadihii dheeraa ee la haray. Xaruntan laga furay magaalada Muqdisho waxay rajo ku abuureysaa aqoon-yahan badan oo da'yar ah, kuwaas oo hadda dhigta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Barrow, VOA.
Ugu dambeyntiina dalka Kenya, qiimaha shidaalka ee cirka isku shareeray ma uusan saameynin oo keli ah gaadiidleyda, balse waxa uu sidoo kale uu taabtay kumanaan kalluumaysato ah, kuwaasi oo daqli ahaan ku tiirsanaa doomaha ay ku jilaabtaan. Laakiin shirkad Holandees ah ayaa si looga baaqsado shidaalka waxay doonyo koronto ku shaqeeya ay ka kireysay kalluumaysatada ka jilaabta dhinaca Kenya ee harada Victoria. Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray Kenya, waxaana soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Waa maalin cusub xeebta Yanjina ee jasiiradda Rusinga. Simon Okeye iyo laba ka mida wiilashiisa ayaa doonidooda ku rakibaya matoor koronto ku shaqeeya, waana markiisii ugu horreysay ee kalluumaystahan 69 jirka ah. Waxa uu yidhi, kani waa qiiq la'aan, waa mid fudud oo aamusan. Matoorka shidaalka ku shaqeeya aad buu u gariiraa marka uu xooli ku socdo, ruxashaduna waxay si fudud u dhaawacdaa kalluunka. Laakiin kani ma ruxmayo xitaa marka uu xowli ku socdo, markaa xamuulka kalluunka ee doonta kuu saarani ma dhaawacmayo.
Mano be ber kendo mantie kuom jale.
Ugu yaraan 30,000 oo doomo kalluumaysi ah ayaa maalin walba isticmaala harada Victoria. Barkood ayaa ka jillaabta dhanka Kenya, iyadoo inta badanna ay ku rakiban yihiin matoorada shidaalka ku shaqeeya, waxayna safar kasta oo kalluumaysi isticmaalaan ugu yaraan 20 liitar oo gaas ah. Tani ayaana keenaysa wasakhow badan oo deegaanka soo gaara. Waxa uu yidhi, marka aan fiirinno isticmaalka batroolka iyo cimilada kululaanaysa ee dunida, kani waa qiiq aad u badan oo hawada lagu sii daynayo. Shirkadda daryeelka bay'ada ee Asobo ayaa abuurtay tiknolojiyad matoorada shidaalka ku beddelaysa kuwa ku shaqeeya korontada. Matooradan ayaa ku shaqeeya bateri la kaarikeeyo, iyadoo lala kiraysto matoorka oo lacagta lagu kireeyo ay 25% ka jaban tahay adeegsiga shidaalka. Bateriyada waxaa lagu qalabeeyaa nidaamka GPS-ka si haddii ay xaalad deg deg ahi u dhacdo ay u sahasho in goobta ay doontu joogto la ogaado. Waxa uu yidhi, waxa aan haysanaa nuuc adeeg buuxo ah, taasi oo macnaheedu yahay in dabka bateriga aan buuxinno. Marka darawalku ka baxo shaqada, waxa aan howl ka qabanaa doonta. Shaqada kalluumaystuhuna waa in uu baxo oo uu kalluun soo helo. Wasakhowga ayaa ka mid ah sababaha la sheego inay keentay hoos u dhaca tirada kalluunka ee harada Victoria, waxaana sare u kaca shidaalku uu ka dhigan yahay xaaladda dhaqaale ee kalluumaysatada oo ah mid aad u adag. Waxa uu yidhi, sida aad og tahay, qiimaha batroolka ayaa runtii maraya heer aad u sarreeya. Marka waxaan isku dayeynaa wax aan ku yarayn karno dhibaatada oo marka ay shaqada dhammaystaan kalluumaysatadu lacag dheeri ah ay ku haysan karaan jaabka. Waana midda ay soo dhoweeyeen kalluumaysatada isticmaala matoorka elektarooniga ah. Waxa ay tidhi, marka uu qiimaha shidaalku sare u kacay, kuweenna isticmaala doomaha korontada ku shaqeeya nama aysan saamayn. Iyadoo baahida loo qabo matoorada elektarooniga ah ay kordhayso, Asobo waxa ay sheegtay in ay doonayso inay mashruucan ballaariso. Waxa uu yidhi, sanadkan waxa aan Kenya doonaynaa in ilaa 100 doomood ay shaqeeyaan, sanadka dambena ilaa 500. Iyadoo doomaha korontada ku shaqeeya uu halkan wax cusub ka yahay, kalluumaysatada sida Simon Okeya ayaa rajaynaya in tiknolojiyadda cusub ay u keento fursad wanaagsan ugu yaraan jiilka soo socda, haddiiba aysan caawin jiilkiisa.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.